Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland, Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe ee Sabtida 10-ka Ogost soo gaadhay magaalada Boorama. Ka hor intayna wafdigu ay soo gaadhin magaalada Boorama, waxaa degmada Dila oo afaafka hore gobolka Awdal wafdiga kaga hortegay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal. Ugu horeyna, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan, ayaa gudoomiyaha iyo wafdigu uu hogaaminayo halkaasi kusoo dhaweeyey.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani ee guud waxaannu ku soo dhowaynaynaa gobolka Awdal, gaar ahaan imika waxaan joognaa degmada Dila oo ah albaabkii laga soo gelayey gobolka Awdal. Guddoomiyuhu ciidda ayuu inagula ciidi doonaa Boorama, uu salaadda inagula tukan doonaa. Halkaa baynu duca ku wada qaadan doonnaa, aynu xog waraysi fara badan ku geli doonnaa. Halkaasaan haddii ilaa isku waraysanaynaa. Iminka halkan Dila waxaanu joognaa, soo dhoweyn baannu u joognaa, waa degmadii Dila ayaannu joognaa. Ku soo dhowo, guddoomiye.
Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalka uu kusoo gaadhay magaalada Boorama.
Waxaan u imi gobolka maanta inaan la ciido shacbiga reer Awdal. Waxaan iminka joognaa degmada Dila oaan la soo tukannay, shacbigana aragnay, rag iyo dumar iyo dhallinyaraba. Waanu naga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd annagoon u soo sheegin oo aanay diyaar garoobin ay noo soo dhoweeyeen. Insha Allahu barnaamijka inta dambe iyo ciidda iyo la ciidka shacbiga reer Awdalba Boora baynu ku qaadan doonaa. Saxaafaddana waanu mahadnaqayaa.
Intaasi kadib, wafdigu uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland waxay gurigiisa ku booqdeen Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekhulbeledka gobolada galbeedka Somaliland. Waxaanuu gudoomiyuhu tacsi tiiraayala gaadhsiiyey qoyska reer Sheekh Cali Jawhar, isagoo markaasi ka tacsiyadeeyey geerida ay ku timiday Allah u naxariistay Injineer Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar.
Waxaan kaloo halkan u imi inaan tacsiyadeeyo walaalkeen inaga baxay ee inagu qaaliga ahaa, Injineer Cabdilaahi Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar, oo asaga ka soo gaari waayey aaskiisii. Hase yeeshee aan jecelahay inaan dhammaan qoyskii uu ka baxay ee reer Sheekh Cali Jawhar dhammaantood iyo qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo carruurtiisii iyo saaxiibadii iyo shacbiga reer Somalilandba aan ka tacsiyadeeyo.
Sidaasi oo kale, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekhulbeledka gobolada galbeedka Somaliland, oo isaguna ka mahad celiyey booqashada iyo dareenka tacsida leh uu gudoomiye Ciro la wadaagay, ayaa wuxuu yidhi:
Marka tacsida uu noo keenay waan dhammaan ku guddoomay aabbihii oo waalidkiisii ah oo iga weynaa oo Xaaji Cabdisalaan Sheekh Cali Jawhar, laakiin yar biyaana, iyo qoyskii reer Sheekh Cali Jawhar dhammaantood tacsida waan kaa gaadhsiinaynaa, waan ka guddoonnay. Aad baad u mahadsantihiin. Berrina waanu isku soo dhawaynaynaa magaalada Boorama. Xisaabta qaranku inay ka galaan, ka qayb galaan oo ummadda taxaniyadeeyaan waa wax loo baahan yahay weeyaan.
Cabdirasaaq Cumar Micadowliyo, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Boorama.